Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Engineer Riso Stadium, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Madbacadda iyo Jamhuuriya, kaasoo waqti xaadirkan laga soo baxay qaybta tuneelka. Anigu ah Xuseen Maxamed Tadaafo ee kul ceeradkaadii townaa si walba aataba garsoore Faad seeriga uu ku dhawaajiyo oo ay baasteen markan, inkastoo darbadii oo tuuray golahaya ay u timaaday. Waa laga qaat fiiskaala lagu faan laacibka lagu magacaabo Xuseen, kaasoo tiimka Madbacadda qaybka. Waa la soo gediy kubaddan, weerarka lala soo ciyaaray. Yaa salaam, ugu dambeyntii golahaya Cabdinaasir, kooxda Jamhuuriya ayuu ka tirsan yahay. Cabaas Bare, Cabaas Bare waa uu soo tuur geeskalaadke. Soolbe atabo ay soo saareen kooxda kubadda cagta Jamhuuriya. Buliisa u yaal waqtigaani waa alfsax marka. Yaa salaam, oh, gol ayaa diiday ciyaaryahan Cabdulaahi Cabduqaadir. Okay, laacibka lagu magacaabo Cabdallah waa la soo gedi kubatay. Yaa salaam, bababababababa, banaanka marsiyey. Safkii horyaalka heerka saacad kula guuleystay galabta waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen. Bal aynu daawan qaabkii kubaddaani oo u soo karoosay laacibka lagu magacaabo Cabaas Bare Abukar. Ugu dambeyntii Xuseen ka khasaaray safkii horyaalka heerka saddexaad kula guuleystay galabta. Xuseen oo keliya oo ciyaaraya. Laacibka lagu magacaabo Maxamed Cumar Daawud iyo soo kaleeta Cabdinaasir Sadiiq Bootan ayaa soo kale kooxdan ku cusub. Waayaag marka garabka alaal soo ciyaaray Cabaas. Cabaas lugta midax banaanka al soo dhigay. Yaa salaam, gool! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadiiq Bootaan Cabdi ayaa ugu dambeyntii shabaqada gaaray. Waa ciyaaryahanka hantaan ka sheekeynaynay, kaasoo ku cusub fasal ciyaareedkani kooxdaani. Sadiiq Bootaan Cabdi ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda kubadda cagta Madbacadda ayaa ciyaarta hogaanka u qabatay. Kooxda kubadda cagta Jamhuuriya ayaa lagu horkacayaa. Bal aynu daawano qaabkii goolkan lagu soo shaqeeyey. Bal aynu daawano qaabkii goolkan ay ugu soo shaqeeyeen. Banaankaa la soo dhigay Sadiiq, runtii jeesta malaaya cidnaysan raacin oo daciif u muuqatay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay gooli waxbo kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ku horkacaya dhankooda kooxda Jamhuuriya. Sadiiq Bootaan Cabdi ayaana goolka u dhaliyey. Baaska 45-ka daqiiqa ee dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Madbacad waa ay baasteen. Difaaca dhaca kubaddan la soo gaarsiiyey. Koox waxaa jira weli imbiitana oo weli dhinacooda aan dhulka aan dhigin. Waayaag markan waa la soo gediy. Yaa salaam, bannaanka laacibkii degmada Hodan ka soo ifbacay. Waayaag markan Cabdalla, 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 bababab, golayaa diiday, golahayaa diiday. Alisi aan karsoortay si fiican oo runtii oo u jaray. Yonis hadduu galabta guul gaaro, waxay kaga dhigan tahay in kooxdiisii hore guulo ka gaaro. Nuurdeeq, Nuurdeeq si fiican oo kubadii oo farsamaysay zetonka Xuseen. Yaa salaam, yaa salaam, gool! Kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa goolkeeda labaad la timaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen ayaa goolka labaad u dhaliyay kooxdiisa. 2 gooli waxba iyo ciyaartoo kaliga daawadayaal. Laacibka lambarka 15aad Xuseen Cumar Xasan 2 gooli waxba ayuu ka dhigay. Goolhaye Cariweyna markhaatiyo ka ahaa. 2 gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay. Laacibka qadka dhexe dhawaangalka, laacibka keliya waqtigan kooxdaanu ciyaaraya, ciyaartooyii kula soo gulaysa horyaalka saacadda iyo qeyb oo ka ah daawadayaal. Bal aanu taawno qaabka kubaddan lagu soo shaqeeyey, qaabka loo soo abuuray. Xuseen markii hore asigaa kubaddan lugtiisa ku soo shaqaystay si fiican, lugta bidix waa doomariyey. Golaaye Cariweyn markhaatiyo ka ahaa. Nuurdeeq ayaa siistay. Markii hore asigaa Nuurdeeq la ciyaaray, dib oo ugu soo celiyey asagoo arkayo kubaddii dhex dhigay. 2 gooli waxba ayay noqon daawadayaal. Kooxda kubadda cagta Jamhuuriya lagu horkacaya si fiican oo Nuurdeeq oo saaxiibkiisa oo kubaddii ugu farsamaystay, lugta midig oo ku qaatay, bidixna oo briisko yidhi. Golaaye Cariweyne markhaatiyo ka ahaa. Cabaas, Cabaas asigaa ciyaaray markan Madbacaddaa weeraraa, saaxiibkiisa oo la soo ciyaar garabkoo soo gaarsiiyey Cabdinaasir, si fiican oo runtii ugu dhacqaatay Cabdinaasir. Cabdinaasir zadowga soo gal markan, bannaanka soo dhigay, fursad fiican markan. Yaa salaam, yaa salaam, gool! Ciyaaryahan Nuurdeeq ayaa runtii 3 gooli waxba ka dhigay. Kubadda uu ka soo shaqeeyey laacibka lagu magacaabo Cabdinaasir waa soo xarooday runtii, waa uu soo galay bannaanka oo soo dhigay saaxiibkiisa Nuurdeeq ee cidnaysa raacin ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gooli waxba. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa lagu horkacaya. Kooxda kubadda cagta Madbacadda iskale, Madbacadda ayaa runtii iskale. Sadiiq Bootaan Cabdi, Nuurdeeq iyo soo kale Xuseene godasheeg kaleelen. Bal aanu daawano Qaabka runtii oo farsamaysta ciyaaryahan Cabdinaasir waa ku soo dhacqaatay, bannaankoo soo dhigay Nuur Deeqa, cidna aysan raacin, lugta midig runtii waa dhex dhigay. Golaayo Carawi ma uusan raacin xitaa. 3 gooli waxba iyo ciyaartay noqon daawadayaal. Kooxdaha kubadda cagta ee Jamhuuriya lagu warkacaya madbacadda iskale. Bal aynu daawano qaabka u farsamaystay, qaabka u gooy ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaasir. Waa uu ku dhex qaatay runtii, waa uu soo galay 18-ka, bannaanka lugta bidix bannaankoo soo dhigay laacibka lagu magacaabo Nuur Deeq, cidna maysan raacin runtii. Ciyaaryahanka lambarka 40aad ku caanbaxay, ciyaaryahan Nuur Maxamuud Cali Nuur Deeq. Qadka dhaca kubaddaa lagu soo xir, Jamhuuriya weerara. Ugu dambeyntii way soo ilaatay daawadayaal, waxay ku soo ilaatay 3 gooli waxba. Kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa guul ka gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Guud ahaan intaas ayaan jecelena kusoo gobogobay 10 ciyareedkii kiimaanaya garoonka Generisio Stadium. 10 ceenkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.